Qaraxa ka dhaca hadda meeshaan taaganna isbitaalka hortiisa oo inta ku dhimatana weliba tirikoobkeer aan ahayn ilaa hadda, oo dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen, iyo qaybta siliga oo iridda oo idina qarax kale oo ka dhacay oo ismidaamis oo qof jaakad xiran ah. Marka ilaa hadda ma soo koobi karno dhimashadii intay aheeday, laakiin dad aad u fara badan waaye, xilli gaabanay aheeday. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto. Dhagarqabaa qarxiyey, tirakoobkii iyo saxdiina waa keeni doonnaa. Haddana waxaan ku shaqa jirnaa, weli shaqadii aan ku jirnaa. Baawur islaamiyadan ku baaba'day, dadkii hanti dadaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay inta dhimatana qabriga hor khayr Allah ka siiyo. Dad dhagarqabeelaha soo gaaday. Ilaa haddana waxaan ku tala jirnaa oo xaqiijintii aan ka rabnay inta dhimashadu tahay iyo inta dhaawacu tahay, waana soo sheegi doonnaa hadduu ilaa yidhaah.
Dad mas'uuliyiin ku jira inay halkan ku dhinteen, maxaa noo sheegi kartaa mas'uuliyiinta qaranka Soomaaliya?
Dadka mas'uuliyiinta wallah waxaa ku jiray xildhibaanada waa ku jirtay Aamino, xildhibaan musharax kaleeto waa ku jiray oo bartaan ku dhintay oo la yidhaahdo Dhuxul, oona hadda magaciisa aanu haddana uu sii diri karin. Wixii marka xaqiijinta dib aan kaga sheegi doonnaa, warbaahintan la wadaagi doonnaa hadduu ilaa yidhaah.
Marka khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada tirada rasmiga ah oo hadda haysaan marka laga reebo qofka ugu hayseen, maxaa noo sheegi kartaa?
Wallahi xil gaaban oo habeennimona waa aheeday. Tiradii hadda qof walbana qofkii dhaawac ahay iyo qofkii dhimashay lala cararay, dadaa xaafada loola cararay. Isbitaalkii aad aragteen oo afaafkiisu saan yahay, isbitaalka aad aragteen oo afaafkiisu saan yahay oo baaba'ayba. Isbitaalka hadda hortaaganna dadkii dhaawaca la gelihayo waa isbitaalkii dhammaa baaba'aba. Qaraxii koowaad wuxuu ahay qof ismiidaamina oo wuxuu siligow galay qaybta siliga afaafka horaa. Qaraxii labaadna wuxuu ahay gaari noohaa oo ku qarxay halkan aad arkaysiin oo isbitaalka hortiisa. Marka labada qarax saasay kala ahaayeen. Dadkii dhimashadoodii iyo inta dhaawacana hadda ma xaqiijin karno, ma soo kontrol karno, dib aan kusoo sheegi doonaa hadduu ilaa yidhaah. Qaraxa halkan gaariga ka qarxoo kaleeta wuxuu hal marow ka dhacay, waa qaraxii waagii Cumar Xanshi. Qarax lamida qaraxa halkan ka dhacay oo gaariga halkan ku qarxay, qarax lamida qaraxaas aan ka arkay.